Akhrisiyo tacliin axad weeyaan laho, waa digtoor aqoon leh, aynu guulaysanay, Jubbaland iyo kaca.
Waa haldoor da'yar ah oo dhexda u xirtay inuu kursiga ugu sarreeyay Jubbaland dadka ugu adeego. Waa aqoon-yahan firfircoon oo lasoo mahadiyey, wuxuuna horay usoo hogaamiyey hay-ado waaweyn oo isagu qaarkood seeska u dhigay, isagoo xilal kalena soo qabtay. Waa halgamaan nololeed oo saameyn weyn ku hayd korriimihiisa xero qaxooti. Dr Cabdulaahi Cali Bare waxa uu habeennimadii xalay ahayd gobolka Minnesota munaasabad lagu qabtay uga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga dhibta badan ee shiikhu barkimaha dhigtay ee yaala magaalada Kismaayo ee caasimadda saddexaad ee Soomaaliya, haddana ah caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Jubbaland iyo kaca, Cabdulaahi Cali.
Waxaa madasha bilan ee boqran ee musharax Dr Cabdulaahi Cali ku shaacinayay hankiisa kasoo qaybgalay xildhibaano, siyaasiyiin Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolada Maine iyo Minnesota, culimaaudiin, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahano mudan iyo marti sharaf kale. Waxayna kulmisay haldoorka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, kuwaasoo ku faraxsanaa musharaxa da-da yar ee hamigiisu hor keenay hanashada maamulka Jubbaland.
Nina diric ahaantii daleed guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahay, dadka ayaa geesi lagu yahay. Aad baan oga mahadnaqayaa mar labaad sida aad u soo xaadirteen ee isbeddelka aad u taageeraysaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Cabdullaahi waxaan rajeynaya inuu yahay at least nin arkay qiyaadada adduunka, bayska adduunka arkay, si wax loo hogaamiyo, sida loo sameeyo, maaragtay, ummadda loo badbaadiyo, yacni khibradeedii le oo waddan weyn qayb ka soo hogaamiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, annaga waxaan leenahay, waxaan kaa rabnaa insha Allahu tacaala inaad diintiina hogaamiso, noolayso, dadkana adduunyadoodii iyo maslaxadoodii aad u ilaaliso, dalkiina aad ilaaliso oo aad ka shaqaysa sidii midnimadiisii iyo horumarkiisii insha Allahu tacaala.
Ilaa khayr siiyo hogaanka hadda jooga, wax fiican buu soo qabtay, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Laakiin jiilka cusub ee uu kow ka yahay doktorku inaynu weji u furno oonu soo dhaweyno waajib bay nagu tahay innaga, khaasatan markay hadday qurba joognahay, inuu qof kastaa dhegaysto, uu dhuuxo weerahda uu ku dhawaaqayo doktorku oo ah inuu wax ka bedelo. Sababta waxa weeye, kabatala kawiisa la firiyaa layidhi. Doktorku nin dhaqaalo uga baahan maanta ma aha Jubbaland ama Soomaaliya. Waa nin raba oo hadafkiisa geliyey inuu ummaddaa baaba'san wax kasoo inuu wax u qabto.
Waanu ku soo dhowaynaynaa. Aqoontaada iyo kartidaada lagugu sheegayna Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhegaysigiinna. Hadduu yahay Cabdulaahi ka doonayo inuu wax ka bedelo dulmi, jahli, ma garanaysaa, dhaqaale xumo iyo nolol xumo, Ilaahay waanu ugu ducaynaynaa. Cabdullaahi waxaanu kula dardaarmaynaa, nin baa yidhi waqti badan ma haysatida, soo dedeji. Cabdullaahi ow, Soomaaliya oo dhan baa u baahan in la badbaadiyo.
Waxay ku tusinaysaa xadaarad iyo garasho dheeraad ah iyo dadka degan ku tusinaysaa. Waxay u baahan yihiin marka waxa ka maqan muxuu yahay? Waxay u baahan yihiin hogaamiye dadkaasi isku xira oo awoodooda iyo, maxaan ku rahay, cududooda intuu mideeyo jiheeye u baahan tahay bas, wax kale uma baahna.
Dadkaa waxay u baahan dad masaakiina waaye, dad nadiifa waaye, dad Soomaalinimada ku weyn tahay waaye. Dadka Soomaaliya resourcekeeda iyo beeraheeda ilaa Mugambo waxay kasoo bixiyay dadkii soo saari jiray wey.
34 sano kadib weli aysan dhallinyaradeenii iyo dadkii wax garanayay aysan ka niyad jabin oo aysan ka quusanin. Sidaas daraaddeed Cabdulaahi musharaxnimadiisu caawa muhiimaddaas ayay leedahay, waanan taageersanahay shakhsiyan. Muddadii yareed uu inala joogay waan kulannay, waan is aragnay, waan waraystay. Runtii nin degan oo raba inuu dood furo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan midda Jubbaland, uu ka furo siyaasad discussion uu ka furo iyo dood isbeddel siduu ku imaan karo. Maxaa yeele dad fara badan markaad si hoose ula sheekaysato, dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin inay wakhtigii la joogo isbeddel uu dhici lahaa, laakiin qof kuu sheegi karaa isbeddelkaasi noocuu yahay iyo meeshuu ka imaanayo iyo cidda keenaysa ma jirto.
Dr Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan arkin dowladnimadii Soomaaliya, laakiin hadda waxa uu doonayaa inuu dadkiisa Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland uga faa'iideeyo waxa uu bartay iyo wakhtiga uu hayo dhalinyaronimadiisa. Musharaxa ayaa muddo dheer ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Maine ee dalka Maraykanka, isagoo abaalmarino badanna ku.
Hantay howlaha uu kasoo qabtay, isagoo kasoo bilaabay howlahaasna xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Musharaxnimada Doctor Cabdulaahi Cali ayaa waxaa sidoo kale soo dhaweeyey oo taageero mug iyo miisaanla u muujiyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolka Maine ee uu ayaamihii dambe ku sugnaa Doctor Cabdulaahi Cali.
Waa Deeqa Cabdidhalac. Waxaan ka ahay xildhibaan gobolka Maine. Waxaan halkan u imi Minnesota walaalkeen Doctor Cabdulaahi Cali oo u cararaya, musharaxna u ah Jubbaland inuu ka noqdo madaxweyne. Annagu haddaanu nahay dadkan reer Maraykan ee xildhibaanada ah, waxaanu mar walba tixgelinaa ama xoogga saarnaa dadka wax taraya dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Marka waxaanu leenahay walaalkan Cabdulaahi, waan ku garab taagannahay, waan kula taagannahay, waan ku hambalyaynaynaa sida wanaagsan aad ugu istaagtay dadka reer Jubbaland. Waxaan xasuusinayaa reer Jubbaland inayan ahayn hal qabiil oo keliya, laakiin ay yihiin qabiilo badan oo isu tegey. Waa meesha keliya ee laga helo dad diverse ah oo isu tegey. Marka waxaan rajaynaynaa walaalaheen Soomaalida reer Jubbaland inay walaalkan Cabdulaahi noo taageeraan, annaguna si fiican ayaan usoo taageeri doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Magacayga Safiya Khaalid baa la dhahaa. Maxaan ka imaaday gobolka Maine, magaalada Lewiston, Maine. Maxaa Minnesota u imaaday inaan taageero walaalkay Cabdulaahi Cali. Insha Allah wuxuu ku guuleysanay presidentka Jubbaland. Dhalinyaradoo dhan way ku faraxsan yihiin Cabdulaahi Cali inuu Jubbaland reeyo.
Magacay maanaa la dhahaa and maxaa yahay state representative from the state of Maine. Maanta maxaan isku imaanay inaan aan taageergelino or aan support our brother, walaalkeena Abdullahi, for Jubaland presidency. Insha Allah, hopefully in asaga dadka oo yar and dadka oo futureka of Jubaland inuu ka tartamo. Marka his presidency will bring a lot of waxaa Jubaland u baahan ama marka wiilkeena support gareynaynaa.
Faarax Bilan Maxamed oo ay soo wada koreen soona wada shaqeeyeen musharax Doctor Cabdulaahi Cali ayaa bulshada u sharaxay musharax iyo waxa uu ku suntan yahay, isagoo ku dheeraaday aqoontiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay oo uu sheegay kulli inuu kasoo dhalaalay.
Cabdulaahi wuxuu ku dhashay Jubbaland, gaar ahaan nawaaxiga Kismaayo. Sidoodoo kale reerkooda xoolo dhaqata ayay ahaayeen oo geeley ah. Kadibna wuxuu ku soo barbaaray Faafaxdhuun oo ka tirsan gobolka Gedo haddaana khaldaneen. Dagaalkii sokeeye markuu dhacayna wuxuu u soo qaxay xeryaha qaxootiga Dhagaxley, Dhadhaab guud ahaan, gaar ahaan Dhagaxley. Waxaan isla deganeen xaafadda A2. Cabdulaahi wuxuu ahaa nin hawshu qabta kasoo dhalaala. Waxyaalaha ku xasuusta waxaa ka mid ah dhalinyaronimo muusan soo marin, waa nin shaqeeyuu ahaa, bulshadu adeego. Wuxuu ku shaqayn jiray arrimaha nabadeynta, peace program ee xeryaha qaxootiga. Uu ka soo dhalaalay, waxaa looga wacay Cabdulaahi Peace, Cabdulaahigii nabadda. Haddana wuxuu u wareegay program la dhahaa water and sanitation. Uu ka soo dhalaalay, waxaa loo bixiyey Cabdulaahi Watson. Cabdulaahi xeryaha qaxootiga waan ka soo wada hayaanay, waxaan imaanay waqooyiga America. Isaga wuxuu deganaa gobolka Maine, anigana waxaan deganaa Washington. Waan iska warhaynay aqoontiisii, waxbarashadiisii, nin aan wada shaqayno oo aan iska warhayn u ahaa. Waxbarashadiina wuu sii watay, mar dhow ayuu bogay PhD. Waxyaalaha Cabdullaahi uu ku suntaya waxaa ka mid ah in uu adeego bulshada.
Intaasi kadib musharax Doctor Cabdulaahi Cali ayaa lagu soo dhaweeyey muqbaahiyaha, wuxuuna soo koobay qorshaha uu ka damacsan yahay Jubbaland iyo qorshaha uu ku maamulayo haddii uu hogaanka la wareego. Dhanka kale, Doctor Cabdulaahi ayaa doonaya isbeddel nabadeed oo bulshada horumariya.
Dastuurka Jubbaland wuxuu ogol yahay laba term oo min 4 sano ah. Adeerkay Axmed intii wuu dhammaystay, wuxuu ku darsaday 2 sano oo kaloo jeebkiisa ana uu ku darsaday, mid kalena hadday socotaa.
Anigu marka waxa aan isu taagay ma aha wax colaado isaga shakhsiyan ilaga dhexayso, ma aha colaad isaga iyo tiimkiisa aan u qabo. Waxa aan isu taagay waxay tahay inaan idhaahdo waxaa la joogaa wakhtigii isbeddelka. Waxa aan rabo waxay tahay dadka Jubbaland, qabaa'ilada kala duwan, dowladda federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, culummada, ee dhallinyarada, dadka daneeyo Jubbaland oo ay ugu horeeyaan dowladaha dariska oo ku leh saameyn aan wada ognahay, kuwa caalamka ayagu laftooda Jubbaland farageliyo ama siyaabo kala duwan u taageero, inaan u sheegno annagu reer Jubbaland haddaan nahay, hadda wixii ka dambeeya waxaan go'aansanay talada iyo maamulka iyo mustaqbalka Jubbaland inaan annaga hogaamino. Waxaan isleeyahay marka anigu marka koowaad wixii ka dambeeyo berito subax boggayga musharaxnimada ee baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka, waxaan ku shaacin doonaa website-ka campaignka. Website-kaas waxaad ka heli kartaan ajandahayga siyaasadeed ee aan ka leeyahay Jubbaland. Waxa aad inagu xisaabtami doontaan haddii aan noqdo insha Allah madaxweynaha Jubbaland waxay tahay wixii aan ballan qaaday in aan fuliyey. Waxaan kaloo rabaa, waxaan kaloo u baahanahay talada iyo soo jeedinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan ajandahayga siyaasadeed, wixii laga bedelayo, wixii lagu darayo. Waxaan ogolahay in aan wax aan wada dhisanay uu noqdo waxa meesha laga qabanayo iyo dowladda dhalan doonta hadaa la yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa ciddii ee Soomaaliyeed oo barnaamijkaas rabta inay qayb ka noqoto, ayaduna waan soo dhaweynaynaa.
Cabdulaahi Cali akhrisiyo tacliin axad weeyaan laho, waa digtoor aqoon leh, aynu guulaysanay Jubbaland iyo kaca.